Horaantii bishii May ee aynu kasoo gudubnay, goor habeenimaha iyo ciidamada Somaliland ee booliska gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa waxay kasoo qabteen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Dhakool oo laga soo doorto gobolka Sool ayaa xadhigiisa uu ka dambeeyey kadib markii uu aragtidiisa ka dhiibtay xuska 18-ka Mey, waxaana wakhtigaasi sheegay in ay tahay maalin u gaar ah mid ka mid ah beelaha wadadega Somaliland. Xadhigga xildhibaanka ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana arrintaasi iyaguna si weyn u cambaareeyay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo sheegay in ay tahay dastuur jabin maadaama mudane leh xasaanada ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay. Siyaasiga Xasan Guura Jaamaca oo ah guddoomiyaha madasha siyaasiga Somaliland ayaa cambaareeyay xadhigga xildhibaan Dhakool, waxaana xusay in ay yeelatay weji kale.
Qofku dembi wuu geli karaa, ma aha dembi ma gelin, muu gelin maaha. Dembi waxay tahay marka maxkamadda ku cadayso qofkaasi inuu dembiile yahay. Cid kale ma odhan karto qofkaasi waa dembiile. Waxaa keliya odhan karaa waa maxkamad. Maxkamadda cidda keenaysaana dariiq loo maraa bay leedahay, dariiqii in loo maro weeye. Weliba waxay igu maqaalaa in reerkiisii loo diidan yahay inay arkaan. Taasina waxay aynu ka dagaalanay weeye. Nin inta la xidho, dembi kasta ha galo, qof inta la xidho loo diido ehelku inuu arko haddii ay jirto, xukuumadda waxaanu leenahay ha joojiso, ha ogolaato ehelkiisa iyo dadkiisu inay arkaan. Haddii wixii sharciga uu leeyahay, waxaa lai sheegay maxkamaddu inay diiday inay kiis ka qaado, xasaanadii baarlamaanku waa uu diiday inuu ka qaado. Markaa dee cidda haysataa ma garan lahay. Kol haddii maxkamaddii diiday, kol haddii xasaanadii la diiday, madaxweynuhii diideen, dee wuxuu xidhan yahay ayaaba dembi ah. Ma waxaa loo arki lahaa? Waxaan maqlayay qolyo u qaadanay lahaa, yani loo arkayay inaanu ahay because Isaaq baanu ahayn. Waana u muuqanaysaa haddii ay saa ahaato, way u muuqan kartaa. Waxaan xukuumadda leeyahay ceeb bay inagu tahay maanta inaynu sharciga ka baydhno inagoo rabna inaynu noqono dal cadaalad ku dhisan.
Dhinaca kale, Maxamed Xaashi Cilmi oo isna xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ka hadlayay ayaa yidhi:
Horta kolka hore inuu xasaanada ka hadlayno, xildhibaan sharci ku fadhiyaa miyuu jiraa? Waa wada waqti dhaaf bay ku wada jiraan, wax loo ogolaadayna ma aha. Kolka iyagaaban xalaal ahayn, baarlamanku xalaal maaha, golaha wakiilada, golaha maxaa guurtidu xalaal maaha. Kolkaa waxaan oo dhami iyagaaban sharci ku fadhiyin. Kolkaa xasaanad ay leeyihiin iyo mid ay bixin karaan midna ma jirta baan qabaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxa aan weli midho dhalin waan ay golaha sharci dejintu wadeen oo ay ku damacsanayeen in la sii daayo xildhibaan Dhakool. Hase yeeshee, waxa ay wararku sheegayaan in aanay weli waxba ka soo bixin kulamo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Dhajcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.